Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo garab taagan tihiin, ugu xiran tihiin janalka meel walbood ku sugan tihiinna. Farxad, raynrayn, bashbash, barwaaqo iyo nolol wacan ku noolaada dhammaantiinba. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulanto, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeyo ama ka sheekeeyaha aanan looga sheekeen. Haddii aad horey nooga mid ahaydna, aad baad ugu mahadsan tahay. Maanta muuqaalka aan inoo wada waa muuqaal run ahaantii aad la yaabi doontaan, qaarkiina ay yacni ogaan doonaan wax badan oo maanta inaga qarsan. Muuqaalkani waxa uu quseeyaa Hodan Cabdiraxmaan weeyaan. Horta qofka hadlayso waxa uuna ku saabsan yahay iyada oo ka hadlayso arrin Ismaaciil Danan, fanaanka aad wada taqaaneen, marna reer Yurub ahaa, maantana xaaladiisa aad wada og tihiin meesha uu ku sugan yahay, qaarkiina laga yaabo inaynan ka warhaynin oo aan xogo badan idinkaga hayo. Marka waxaa doonayaa horta marka ugu horeyso Hodan Cabdiraxmaan waxa ay kasoo gubatay ama waxyaabaha soo kiciyey oo fadhiga kasoo kiciyey una jeclaysatay in dad badani oo Soomaaliyeed oo maanta hiil iyo hooba jecel inay la garab istaagaan walaal kasta oo Soomaaliyeed oo markaasi ay wax dhibaato ah lasoo gudboonaadaan, ayay waxa ay doonaysaa maanta dad yow ku shaqaysto arrimo yaab leh oo aad yaabi doonto in ay idinkaga sheegto. Muuqaalka ayaan idiin fasaxayaa si aad u wada daawano, markaan waan isku soo laaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Bal muuqaalka daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ka fursan weyday inaan midhiya laba idinka yidhaahdo kiiskii Ismaaciil Danan, maadaama ummaddii dee Ilaahay beenta uu arsaaqadooda geliyey ay been abuur bilaabeen. Ismaaciil meesha ku xidhayay baa laga warhayaa, kiiskiisaa laga warhayaa, looyaradiisaa laga warhayaa, waa lala xidhiidhaa, wixiisaa laga bixiyaa. Marka dadka beenta ku naaxow, horta beentiina Ilaahay subxaana watacaala idinkala xisaabtamaya. Laakiin Ismaaciil maanta ummadiisa mar qof nin walbaba ummadiisa u baahan yahay, laakiin Ismaaciil ummadiisa ka sokow reerkiisa magaalada degan, ma fahanteen? Adeeradii baa magaalada ku nool, adeeradii baa ka warhaya, adeeradii baa u carara habeeniya dharaar. Just maalintii Alla qoray inuu kasoo baxa keliya dhiman. Markaa faamilka la xiriiray Ismaaciil sheekadiisa waanu ka warhaynaa. Walaalayaal, dadka beenta ka daaya. Maadaamay qaar soo baxeen, muxuu isnoo soo bixi waayaan? La isku xilin, nin walbaba saanqaadkii iyo maalintiisa ayuu leeyahay Ismaaciil, laakiin imika soo
Sidaa soo aragteen, waxa ay sheegtay inay jiraan dad runtii xaaraan ku naax ah amaba jecel in ay xaaraanta ku naaxaan oo markaasi waxyaabo been abuur ah lacag ku gurto si ay markaasi ay dhaqaalo uga sameeyaan, iyagoo markaasi noo soo maraya ayay leedahay meelo runtii Soomaalida ay ka guban karto, sida dadka uga caanka ah oo dhibaato haysato iyo dadkoodii danta yar amaba dhibaatada ay la deris tahay oo markaasi ay wax haystaan. Sidaa darteedna caawinaad loo wada fidiyo oo dadka oo dhan u wada kacayaan. Kadibna waxa ay ka dambeyn doonaa waxa ay tahay in lacagihii markaasi loo aruuriyo dadka masaakiinta si loogu tabaruco, amaba dadkeena caanka ah ee markaasi dhibaatada laga sheegayo si loogu taageero oo loo muujiyo in uu dad wanaagsani ka dhashay markaasi. Kadibna lacagahaas waxaa loo isticmaalaa sida ay dadka markaasi ururiye ay doonayaan, iyadoo aan la marinin wadada saxda ah ee lacagta ay leedahay. Maanta waxa ay maraysaa Ismaaciil Danan in la yiraahdo waxbaa loo aruurinayaa iyo sidaa iyo waxyaabo lamid ah. Waxa ay Hodan Cabdiraxmaan sheegtay inay markaasi aysan jirin baahi Ismaaciil Danan wax loogu uruuriyo. Xumaan maahan, dadka qaar waxaa laga yaabaa ereyga ay ku hadashay markaasi inay u arkaan xumaan, halka dadka maskaxdooda badka qabto oo fiyowna ay fahmi karaan in waqtiga wax la aruurinaya ay tahay waqti xaaladda ay adag tahay, markaasina aanan jirin wax garab ah oo qofka wax loo ururinayo garab istaagi karo ama garab buuxin karo. Waxa ay sheegtay inay jiraan adeeradii oo markaasi u kacay, run ahaantiina diyaar u ah in ay xaalad walba la galaan. Waxa ayna sii raacisay dadka qaar waxa ay isweydiinayaan sababta dadka ay usoo baxeen isagase uu ilaa ay weli usoo bixi la'yahay. Midaasi waxaan u dayn doonaa nasiibka.
Sababtoo ah dadka ma ahan isku wada dhalasho, mana ahan isku wada nasiib. Ilaahay qofka uu doonana waqtiga uu doono ayuu wixiisa u fududeeyaa, qofka uu doonana wixiisa waa uu soo raagaa. Dadka isku wada waqti maaha, isku nasiibna ma aha. Sidaynu ognahayna dadyo fara badan oo caan ah ayaa muddooyin gaaban kaga soo baxay xabsiyada Maraykanka, kuwaasi oo usoo gudbay gudaha Maraykanka. Ismaaciil Danan, sida aynu ku wada ogeenba ama inteena badan ay wada ogaayeen dadka, waxa ay ku sugnaa dalka Yurub, dalalka yacni Yurub meel ka mid ah ayuu ku sugnaa, isagoo in muddo ah ku noolaa. Balse dadka ku nool Yurub ayaa maanta waxa ay u wada boqoolayaan ama ay xamaamkooda u guranayaan oo boorsadahooga ay u xirxiranayaan dhanka iyo Maraykanka, oo laisleeyahay waa uu ka jaanis fiican yahay maanta meesha ay ku nool yihiin oo ah qaaradda Yurub. Dadka Afrikana waxa ay iyagana mar walbaba ay markaasi ay jecel yihiin sida ay ku gaari lahaayeen Yurub iyo meelaha qaar ee dhaanto wadamada ay ku sugan yihiin. Adduunyada waa nooca, waxaad arkaysaa dad badan oo wadamada loo ordaya ka dhashay oo iyagana baxsad ka ah wadamadoodii oo soo aadaya dalalka Afrika ay markaasi isleeyihiin waa qani, waxa ayna ka heli kartaan nolol iyo waxyaabo badan oo jaanisyo ah. Haddii aad arrimahaasoo dhan isku soo dhinac dhigtid, waxaa kuu soo baxayo in ay arrinta meesha taalo amaba taagan ay tahay in aakhire zamankii lagu jiro oo dadka ay wareersan yihiin, jahwareerna ay ku sugan yihiin, markaasna ay kala garan laayihiinba meesha ay afka aadin lahaayeen iyo sida ay u noolaan lahaayeen. Waxaa la yaab mudan, dad walbaba meesha ay ku sugan yihiin kuma iimaan qabaan oo waxaa la taagan yahay waqti dhammaadka adduunka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta inay nolosheena noqoto mid isaga uu raalli ka yahay kuna qanacsan yahay sidaynu u nool nahay, markaasina uu yacni ku raaligelino Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aan usoo laabto dhanka Ismaaciil Danan, Hodan Cabdiraxmaan waxa soo kiciyey runtii horta ma aha wax yar, waynu wada ognahay. Waa qof haddii xitaa xaaladaheega la jarjaro aanan inta badan jawaab degdega aanan soo bixinin. Waad ogeydeen maalmo dhaweytol waxaa soo ifbaxday amaba social media soo gashay in xaajigeedii Mursal Muuse ay ku qarash gelisay lacag $20,000, markaas iyadoo oo doonayso inay geyso dalka Maraykanka, balse marka uu tagay kadib uu ka raacay qof kaleete. Arrinkaasi oo ugu dambeyntii noqotay been abuur iyo waxyaaba aanan waxba ka jirin. Hodan Cabdiraxmaan waa qof aad inta badan aad ogtihiin xaaladaha social mediahana, waa qof u nugul oo mar walbaba aan arki karno iyadoo lagu dhagan yahay, markaasi ay dadna ku dhagan yihiin, xagga dadka qaar ay difaacayaan oo ay u qirsan yihiin inay tahay qof aad u adkeysi badan, markaasina nolosheeda lagu tilmaami karo qof nolosheeda aad u samir badan oo markaasina aanan si hore u jawaabin amaba si hore dadka aanan waxba ugu soo sheegin. Isku soo wada dar marka dhammaan marka la isku soo wada daro, Hodan Cabdiraxmaan inta badan waxaad ku aragtaan iyadoo nolosheeda gaarka ah iskaga mashquulsan. Waad wada ogtihiin, haddii ay been tahayna waad iisoo qori kartaa waa been, iyadoo oo weli maynan arag intay social media soo fariisato dagaal curin ah oo amaba markaasi abaabuleyso dagaal oo ay dooneyso qof ama fanaan ha noqdo ama fanaanad ha noqoto ama dad kale ha noqdaan, iyadoo markaasi soo wado howlahaasi. Runtii inta badan waxaynu aragnaa markii la waalo oo waqti dheer la geliyay inay soo jawaabto oo teed ay kasoo hadasho. Maantana waxa soo hadashay waa Ismaaciil Danan. Dad badan way naxayaan, xaqiiq weeyaan. Ilaahay marka laga yaabo oo aan dhinaca runta ah u tallaabno, dadka intooda badan way fahmi karaan xanuun weeyaan haddii qof aanan waxba ka gelin arrimahaasi, runtii aanan waxaasna waxba ka ahayn, haddii been laga sheego oo lacag dartii lagu cuno way ka hadlaysaa, waana xaq bay u leedahay. Waxaana mar walba rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin in ay ahaadaan kuwa isku xiran, istaageera, laakiin aanan xumaan isku taageerin oo samaan isku taageera. Hodan Cabdiraxmaan hadalkeeda wixii kaaga baxa commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Muuqaalkan mid xiga intaan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.